Raadreeb ayaa maanta waxay dharkii ciidda u qaybsheen agoonta ku dhaqan degmada Tog Wajaale. Munaasibadan oo ka qabsoontay garoonka weyn ee Aadan 19 ee roogga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay maanta halkan noogu suurtageliyey in fikraddii dhallinyarada aniga iyo asxaabtayda ay laba jirsatay oo halkan ay weliba heshay maalgelin oo ganacsatada magaaladu ay fikradoodii maalgashadeen, taasi oo waxtar weyn ule danyarta iyo agoonta magaalada. Aad baan ugu faraxsannahay inaan la ciidnay danyartii iyo agoontii magaalada. Waa sanadii labaad oo xidhiidha, waananu sii wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ganacsatadii na garab siisay iyo dowladda hooseba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadka halkan kaga faa'iidaystay runtii waxay ahayd dad aad ay dhulka uga taalo danyara, barnaamijkiina farxad geliyey. Qaar ka midihii sanadkii hore dadkii ka faa'iidaystay bay ahaayeen. Markaanu guryahooda ugu tagneen xaaladiina ka warramaan nidhi, qaarkood waxay yidhahdeen maanta walaalahayaga kale muslimiintaan uga tanaasulanaa, maanta sida sanadkii hore sida waan ka soo raynay. Taas lafteeda gobonnimo weyne in dadkeenu isku tanaasulaan oo saa isugu naxariistaan.
Inaynu maanta la faraxno danyartii magaalada iyo agoontii. Waa sanadkii labaad aynu barnaamijkan fulinay. Barnaamijkani waa barnaamij aanu ugu talagalnay inuu si xidhiidha uga fuli doono oo aanu fulin doono Rabadaan kasta, iyagoona garab taagan ganacsatada reer Wajaale. Maanta waxaanu ciidsiinay oonu nala farxay oonu la faraxnay 280 ciyaala caruura aanu ciidsiinay. Marka waxaan leeyahay oo aan anadii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noo suurta gashay inaan maanta soo dhammaystirnay.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan carruurta nala ciidsiinaya, cid kastoo ka qayb qaadatay, ama ganacsi ha noqdaado ama cid kastoo bulshada ha noqoto. Ilaahay baa nagu naxariisanaya, waa masaakiin iyo agoon iyo dad aan waxba haysan weeyaan. Marka waxaan ugu baaqaa dhammaan bulshaweynta Tog Wajaale in masaakiinta laga warhayo oo agooma laga warhayo oo dadka laga warhayo. Waxaanu ognahay iminka magaalo dul badan baa magaalo ku baahan in guddi magaalo loo sameeyo oo magacaala xaafad loo sameeyo oo laiska warhayo masaakiinta ayaan soo jeedinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahad le nimankaas xilqaamay ka xilqaamay inay masaakiinta ciidsiiyaan baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan leenahay idinkana miisaanka xasaanka nagu daro, waqtigiina ku bixiseen ee qaaliga iyo toonka ku bixiseen ba Ilaahay miisaanka xasaanka nagu daro. Cid kastoo shilin ku bixisay oo ka qayb qaadatay, ama ganacsade ha noqdo ama shakhsi ha noqdo ama maamul magaalo ha noqdo, waxaan u mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasan ugu daro. Waxaan leeyahay halka ka sii wadaan, bulshadaas qabsato oo waxawada qabsato oo masaakiinta hala caawiyo. Taas unbaa nagu muhiima. Ilaahayna noogu naxariisanaya, naxariis Ilahay ka helayna, khayr masaakiinta la naxariisano xagga Ilaahay iyo meel kasta waxaynu ka helaynaa. Isku naxariista, markaas Ilaahay naxariisanaya, Ilaahay noo naxariisan doonaa haddaan masaakiina oo walaalena ciidin kari waayey. 10 qofna hadday noqoto, 10 qof haddii wax la siiyo dee waa waxtar weyn. Qof buub laaayeen oo dadka la ciidi karin iyo ciid iyo farxad noqonaysa.
Iyo inamada yaryar ee dadkooda jilicsan leh waanaan ciidsiin la yidhi, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana salaaman yihiin. Waa haddii sidaa laysku kaalmeeyo arrimuhu, waxbaa xagga Ilaahayna waxbaa laga helayaa. Marka inamadaasi arrin fiican bay galeen, berrina way ka sii badan doonaan. Maantana carruurtii yararayd iyo dumarkii farxad bay geliyeen, ummadda intaa leeg bay wax u qaybiyeen. Ninka ummad baan wax u qaybinayna nin arrin adag weeyaan, waxba dadka ma deeqaan. Soo kordhi unbaa ninka wax loo dhiibaana muway soo kordhi ku goobani. Marka inamadaa yaree aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka ay indhahooga waxgeliyeen, iyaguna si fiican oo iyaguna isxilqaamay een dowladana aanay dadweyne amrin, dadweyne kalena aanay amrin, ee iyagu iskood isku maamulay. Inamadaa yaree waan mahadnaqaya. Ilaahay waxweyn ha siiyo oo dadka wax ka siiyaan oo ummadda u adeegaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu u kordhiyo iyagana. Yaryarna maanta farxadoodu waxbaa lagu helayaaba oo waxaa yaryari kolkoo dadkii wax haystay oo berri ay kaga garab dhaqaaqaan waxbaa la helayaa.